Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyra mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuu ku tilmaamay mid khayra mas-uulnimo oo ismaqiiq ah, wuxuuna sheegay khasaaraha safarkaasi ka yimaada inay qaadi doonto dowladda Soomaaliya ciddii soo dirtay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna baaq u diray beesha caalamka, wuxuuna intaasii raaciyey in Somaliland ay tahay dowladaha mustaqbalka dhow, islamarkaana dhowaan la aqoonsan doono. Madaxweyne Ciro ayaa hadalkani ka jeediyey madal uu maanta kaga qayb galay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland xukuumadda cusub waxay xilka la wareegtay 12-kii Disembar. 12-ka Disembar xukuumadda cusub waxay ku dhawaaqday nabadaan shuruud ku xidhnayn ayay geeska ugu baaqday iyo dadka aynu jaarka nahay iyo geeska aynu ku nool nahayba. Innagoo fulinayna baaqaas, waxaynu samaynay guddi nabadeed. Waxaynu samaynay in nabadii afka kamaynaan odhane si practical u fulino in nabadii ay samaysanto. Waxaynu bilownay 2 bilood ka hor dadkii shicibka ahaa ee hubka u qaatay inay isdifaacaan in la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo teknikadoodii iyo qoryahoodii waaweynaa. Hawshaasi way noo socotay. Waxaana filayaa inay dhaqso usoo aynu soo gunaanadno haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay dunida u muujisay inaynu nahay dowlad lala macaamili karo. Waxaynu beesha caalamka u muujinay iyo madaxda gobolkaba inaynu nahay dowlad mas-uula. Dunidu arrintaa way nagu bogaadiyeen. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo had cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyra mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.